Macalinka waxaa la rabaa haddii macalinka la arko in Allihii karaameeyey, qalbigiisa Qur-aanka geliyey, lasoo xasuustaa la rabaa. Macalinka ma kuu soo muuqdo, ma aragtay, waa in Ilaahay lasoo xasuusto oo dadka ay dhahaan: "Maa sha Allah, macallinkii baa yimid, warkiisa waxa war lama dul saari karo, macallinkii baa imaaday," oo la qiimeeyo, kor loo qaado. Bulshada maxaa laga rabaa? Macallimiinta inay qiimeeyaan. Ninka hadda, maasha Allah, tabaaraka Allah, ninka haddii macalinka iyo macallimiintu saddexdoodaba kulligood way kala daran yihiin. Dadkaanoo idinla noolo Masjid Shuhadaa jooga, haddii inaad karaamaysiin ama ka warqabtiin ay dhici weyso, beri fiisi Qadar hadday ka soo baxdo, macallinkaas arki maysa, imaamu noqona uu kaa tegi. Wuxuu raadinayan waa lacag, ma ahan waxa weeye daduu tujiimo weyn. Salaada ugu khushuuc badan, ugu fiican Soomaaliya lagu tukadaa, gebi ahaanba Africa lagu tukadaa, waayo masaajid buuxsamaayo oo dad gadaashaa ku khushuucayo ayaa arkaysa. Xagga soo maaha, nin taajiroo lacag iskale wuxuu ku leeyahay: "Yalla, yalla, yalla, sal, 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 adkhul salaad, gal, gal." Amaraa lagu siinaa, addoonaa tahay, shaqaalaa tahay. Wallahi xaqiiqatan qofaad keenaysa salaada galaayo, waxaa la leeyahay: "Ninkaas maxaad u geli salaada? Waa qaldan tahay, codkaadaan rabnaa, qof kale ma rabno." Cabiidsiyaa ka jiro. Laakiin macallinka cabiidsiga yaa geliyey, yaa baday arrintaasi? Bulshada la nool. Marka ahlu Masjid Shuhadaa iyo xaafadan barakaysan, macallimiintan ku fara adeega, wallaahi ku fara adeega oo la xisaabtama usbuuciyan ama bishii ama sanadkii inta cadadoo ilmo ay soo saari karaan kula xisaabtama. Laakiin macaashkooda iyo noloshooda iyo meelay degaan iyo waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo gabadhay guursadaanba yaan laydinka weyni. Markaasaynu barakoobayna xaqiiqatan. Saasay ahaan jirtay. Nin Qur'aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala alcadiim alraxiim aljaliil hadalkiisoo qiimo badan ayuu wuxuu ku aminay macalinkeenaan sharafta leh xabadkiisa inuu geliyo. Adee ma waxaad ku aamini weysa dollar inaad siiso? Ma waxaad ku aamini weysa guri inaad siiso? Ma waxaad ku aamini weysa inaad macalin garab istaagtido, waqti siiso? Waa ceeb. Ina min ijlaal illah ikraamu di shaybati almuslim wa xaamili alqur'aan. Dadkaan saan u fiican, berita waxaa laga yaabaa macalinka magacaha Maxamed inuu beri ila kulmaa dhaa: "Sheekhow, Qadar iga soo raadiy meelaan dad saa tujiyo." Shakila-a weeyaan, waayo qaabilaa idinkama helin. Laakiin hadday helaan, biidni illah waynu barakoobaynaa. Ahla hada almasjidna ku dayashay noqonaan, sida hadda Hargeysa ay u noqotay ku dayasho Qur-aanka iyo tartankiisa iyo culammada ajilada oo waxa weeyaan Afrika aan ahayn ama Soomaali aan ahayn ay keeneen oo lala yaaban yahay oo caalamka u hogaamiso hadda oo kaalin labaad u gashay, ayaa ahlu Masjid Shuhadaan ay noqon lahaayeen haddii odayaashiina xalaqada ay bilaabaan, macallimiintii budget loo diyaariyo oo ahlulmasjidka ay ka fikiraan, sanaadiiq loo diyaariyo, macalinka lagu xaalkiisa lagaga warqabo, suusan u mashquulin oo subcii uusan ka mashquulin, ilmihii baritaankooda Qur-aanka uusan kaga mashquulin. Wallaahi, awalan Ilaah baana jeclaanaa, ثانيا ikraamka macalinkan karaameynay waxa weeyaan faa'iidadan ka helaynaa, waa ilmihii si rasmi u baraa.